Yeah, we are live.
We are live.
Nice to meet you, Curtis. Good morning.
Good afternoon, Abdullahi.
How are you doing today?
I am doing very good. I cut Myself.
Nice. Yeah, nice to see you again.
I cut myself, but I've recovered, so it's okay.
Oh, yeah. And I just changed my hair. It's like, I've already Yeah, because of the summer, the summertime now.
Oh.
There's no longer what's called cold.
Abdullah is ready for summer.
Yeah, I'm ready for summer. I'm welcoming Summer.
Ready for the beach.
Yeah.
Okay.
Yeah. Let me introduce to my
Okay.
viewers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And meel baad joogtaan kheyrta idin salaamaya. And kusoo dhawaada showgeenii Curtis iyo Cabdullaahi oo maalin walba talaada nooga barateen inaan idin kusoo gudbino wixii warbixin ah ku saabsan arrimaha socdaalka ee dalka Mareykanka. And fadlan haddaan ugu cusub tahay kusoo dhawow showgeena. Haddaa hore nala sii joogteen oo aad baad umahadsan tahay in yacni waad ku mahadsantahay nala joogitaanka nala joogtay. Sidoo kale waxaad sii gaarsiisaan muuqaaladeena ama dadka kale walaalaha Soomaaliyeed oo u baahan ama information ay ka helaan arrimaha socdaalka ee dalka Mareykanka ama immigrationka ku saabsan gudihi iyo dibadba inta joogta, yacni dadka xagga nala joogay, dadka waddanka joogaba. Marka aad baa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada maalin kale oo talaada oo wax yar oo mataqaanaa warbixin aan ku kala qaadan doono insha Allah intaan ku jirno meesha su-aalihiina aan kaga jawaabi doono insha Allah. Wax walba, su-aal walba aa qabtaan, please xagga commentiga Facebooka ama YouTube-ka ama Instagram-ka, Telegramka, Twitterka, intaasba mataqaanaa nagu soo diri kartaan, waan arki doonaa si aan kaga jawaabno. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada Curtis, soo dhawow.
Okay, so we have news for the Somali community that we really need to get across quickly.
Wuxuu dhahay news oo Soomaalida mataqaanaa qoseeyana hayaa aan rabno si dhaqsiya mataqaanaa uga hadalno.
And it comes from this orange faced mango person who often creates bad news for us.
Yeah, wuxuu ka imaanayaa newska ama warbixinta qofka aa ujeediin oo Trump ah oo mar walba mataqaanaa wax problem ku ah bulshada abuura ama wax problem nagu ah mar walba sameeya.
I'm just looking on the screen and my face is red, so I really shouldn't be saying anything about his face being orange. I'm going to withdraw that.
Sure. Withdraw.
Okay. So he has signed an executive order today, and we will go to the executive order.
Maanta wuxuu saxeexay executive order, yacni orderada uu ka soo saaray yani xafiiskiisa, kuwaasoo mataqaanaa ku amrayo. I think it was yesterday, 28th, yeah?
Correct. The 28th was yesterday.
Oh, yeah.
He signed it yesterday.
Sure.
And this is enforcing common sense rules of the road for America's truck drivers.
Orderkan uu saxiixay ama actionkan uu qaaday ama talaabadan uu qaaday waxay qusaysaa dadka truckleyda ah, dadkan waddanka Mareykanka yani truckyadiisa kaxeeya, gawaarida wataan oo quseeya, kuwaasoo mataqaanaa waxa uu ku soo rogay maxaa la jira amar.
So basically, they want Trump is identifying a problem that is not real. He's saying that it's bad that truck drivers do not have really great English, and so he wants truck drivers in the U.S. to be speaking in English.
Sida dadka qaarkood ay maqleen, shalay waxaa soo baxay warbixin ku saabsan dadka gawaarida truckyada kaxeeyaan. Soomaali haddaan nahay truckyadan waa ku badan nahay ama waddankan kala joogo waxaa la maqlaa Soomaalida truckley baa maqalnaa. So dadkaasaa uu quseeya. Waxaa lagu qasbayaa qof walboo truck kaxeynayo waxa ugu horeeya inay tahay inuu English ku hadlo, luuqadda waa inuu ku hadlaa. So marka haddaad truck kaxeynaysid aadan luuqad garanaynin, hadda kadib waxa waaye waxay kugu tahay caqabad.
So the way this is going to work is they're going to make it more difficult to get the special driver's license that you need to operate a semi, to operate a truck.
Tanna waxay abuureysaa inuu qofka uu helo yacni markuu u baahan yahay inuu laysanka qaato ama gaari inuu kaxeeyo CDL aa lahaa laysankaas bahalkii marka horeba qasab ahayd oo special u ahaa oo laysan gaar u ahaa. So haddana waxaa lagu sii xiray qofka inuu luuqadda ku hadli karo. Yani marka hore waxba kuma xirneen qofka keliya imtixaanka, yani wuxuu geli jiray waddada iyo imtixaanka loogu talagalay gaarigaas trucka, kadibna uu iska qaadan jiray, luuqad kuma xirneen. Laakiin hadda luuqada lagu xiray, proficiency ina ogaadasha la rabaa luuqadda.
So this may take some time to implement, but that's good because it gives an opportunity for people in the community to prepare for it.
Tani waqti iska qaadan doontaa xoogaa, chance uu siiyey ay isku diyaariyaan dadka mataqaanaa communities ka soo jeeda ama inay isku diyaariyaan inay arrintan ay dhaqan gasho.
So my recommendation is if you're new in the US and English is your second language and you could speak it better English and you're a truck driver, take a class on your day off. ESL class, English as a second language. They are offered in communities all across the United States.
Waxaan soo jeedinayaa haddaad tahay qof waddan ku cusub ama qof oo gawaaridan trucka kaxaynayo luuqadana garanaynin, maalintaada fasaxa ah inaad qaadatid class ama school inaad kasoo diiwaangelishid oo luuqadda ah si mataqaanaa ay kaaga caawiso. Way jiraan iskuulo badan ama iskuuladan community iskuulada oo yacni kulligooda bixiyaan si waxaa la CIS waxaa la jira ha English as a second language, taasaa qaadan kartaa, iyadana mataqaanaa ku anfici karta. Maalinta fasaxa leedahay classkaas waa xaadiri kartaa, onlineka ku qaadan kartaa. Haddaa rabtina dee waa si waxaa u tegi kartaa in person ah, yani caadi aad mataqaanaa class u tegi kartaa.
Abdullah, you would know this more than me. Are there videos online to teach Somali speakers how to speak English?
Yes.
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 How is your English so good? How did you learn such good English?
I grew up in Kenya. And Kenya, they use their English is like their first language, I think. Their first language is Swahili, but they use as a first language English. In school, we learn everything English.
Right. So that's something that
We speak English, yeah.
That's not helpful though, because people that are already in the US that did not grow up in Kenya cannot change time and go back and grow up in Kenya. Okay.
Yeah. But there's still opportunity here. We have, I still learn English. I go to school still. I don't know much English yet. So I need to Improve my English.
That's great.
So everyone has to improve his English. So I'm not like a native American. So I'm just trying my best.
You know what would be fun if we had the time is for us to do little English lessons on video, you know?
Yeah, that would be perfect.
Like maybe 20 But who has the time?
But
Like 20 vocabulary words in a minute or something.
Yeah, but we still get some schools, if the person needs to go and or learn online, he still get an access or to learn that English.
Right. And the reason I was going to recommend videos is because you can play them and listen while you're driving.
Yeah, while you're driving.
Watch.
Exactly.
Don't be watching. No.
Yeah, just listen.
But you can listen. Anyway.
That will be trouble if you watch and drive. Oh, that's not
Right. So the funny thing to me is I don't think that I think that America's roads are dangerous, but I do not think it's because truck drivers do not know English.
Oh yeah. And ma la jeedi inaan mataqaanaa leeyahay truck driverska English ma yaqaanaan, like Amerikaanka wadooyinkooda waa halis, like dadka gawaarida truck wada yaqaano. Wuxuu ka wada macnaha adoo video English ah ama class English online ka ah adoo daawanaysid inaad gaari kaxisid, gaari adoo kaxeynaya haddana still waxana waa daawanaysaa, taasoo halis ay kugu tahay. Marka waa taasoo ka hadlaya. So still waa dhegeysan kartaa adoo drive garaynaya.
In my opinion, this is why America roads are dangerous.
For Cybertruck.
Yeah, nobody ever explained this. Why did the Cybertruck hit the sign? Nobody ever explained.
Yeah, because they don't want to explain. Yes, you know the owner.
Yeah. So I want to go back to something when we were on this website for the White House. If you want to see an example of American corruption, over here, there's this little T, so you can share this on social media. Do you know what T stands for?
Is that for? I no, it's not X though. Is it For Oh, Truth.
Truth. Truth Social.
Okay, Truth. Oh, for him.
Who owns Truth Social?
Social.
Trump Media and Technology Group.
I see. Oh,
So he's using the White House website
for his own thing.
To promote his own business, his own social media company.
Imagine.
Imagine. Yeah. Pretty crazy.
That's No one is blaming though. Because of his, yeah.
Crazy. So we got some questions. We should jump in on those. Here we go.
Oh, sorry.
Yeah.
And Cabdikadir Bare, waan ku salaamay Cabdullaahi iyo Curtis. Wax war waxaan rabaa sidaan ku qabsan lawyer, qaabka sida ah ayaan u qabsan lawyer. And Cabdiqadir, we also greeting you, and he's asking about he's going he's, he wants to hire a lawyer, and he wants to know that the way that he can able to hire a lawyer so that he can get an assistance from the lawyer.
Okay. Does he say his visa category?
Maadaama aan nahay shan ruux. He said I have five, like their group contains for five person. Waqtigana waa joogaa.
I think it's maybe DV 2025 selectees.
He never said this. I think so. I don't know, but I have to ask him.
So yeah, Abdikadir, we need more information. We need to know your visa category.
Yeah, he's DV lottery.
Lottery. Okay, has all five of you had interviews already?
And shantiidiba interview waa marteen sax mar hore? Haddaad interview marteen shantiina ood waqti hore aa wada marteen, let's know iyo safaaradda ku marteen.
And what happened at those interviews? Yes. Well, what happened at those interviews?
And
This is something where it's best if they talk directly to you, right?
Yeah. So it's best they are gonna contact me, and they had the interview in the Djibouti. So Abdiqadir, please and contact me personally. Anisi toos ila soo xiriir, or you can go through our website to get our information or contact information, so that I can give you more information about how you are gonna get or you are gonna access to hire us as soon as possible. So, and as long as you have a group of people, that's helpful for you.
Well, I'm sure he's probably got access to WhatsApp, and you're on WhatsApp. This is your
Yes. Cabdiqaadir, waxaad tagi kartaa WhatsAppkayga, waa ka nambarkaas ay gala soo xiriiri kartaa adoo mahadsan. Si aad ku qabsato lawyerkan ma dhib badno, way fududahay. Haddana xilligii dee aan ugu talgalnay inaan dadka qaabilno ama dadkii mataqaanaa maxaa la jiray u baahnaa lawyerada ama xilligii lotteryga aan saacideyn lahayn waan joognaa, because of May hadda sii galaynaa. Marka May wixii ka dambeeyay waxa weeyaan waa hawsha May aan bilawnaa inta badan. So fadlan inala soo xiriira adoo mahadsan. Yeah, he has my number and he's gonna contact me.
Okay. He said something else here.
Yeah, one higher number. I have your number. He just said.
Great. Okay. Well, it looks like we don't have any more questions. And like I said, I wanted a short show today because I have a lot of work to do. So I'm going to go ahead and let's end this show, and then I'll see you next Tuesday for Let's.
Yeah, and don't forget everyone, on March 3rd. Yeah.
Important news that Abdullahi reminds me. The diversity visa selectees for 2026 are going to be available on Saturday.
Yeah, waxaan soo xasuusiyey in ay dhowdahay DV 2026 doorashadii dadka la dooranayay. Haddaa ka mid tahay dadka xareysteen sanadka tegey oo sanadkan u xareystay, fadlan ha ilaabin inaad fiirsatid, ha ilaabin warqadahaaga inaad soo dhaweysatid. Waxaad ka mid noqon kartaa dadka la doortay, nasiib baad yeelan kartaa. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaagana mataqaanaa u diyaar garow bisha saddexdeed inaad fiirsatid, insha Allah dulayra.
So right now, when you go to the status check website, you cannot check DV 2026 status right here. But that's going to change on Saturday at noon.
Yeah. Hadda haddaa aadid website-ka oo laga fiirsan lahaa waa diyaar, laakiin ma ku dhufan kartid, wax ma fiirin kartid. Laakiin maalinta sabdiga xilliga Maraykanka duuradii ay tahay, xilliga 12-ka duura markay ku dhacdo, I think waqtigeena waddankeena waxa weeyaan iska habeen habeen meelahaas iska tahay oo fiid weliba. Markaasaa la fiirsan doonaa, insha Allah haduu yiraahdo. Haddii kuu saamax weydina subaxii fiirso ama maalinta ku xigta fiirso. So website-ka aad tegi doontid waa kan, aad ka fiirsan doontid meeshan soo dhignay, website-ka ugu saxsan marka.
This is the website that you will need to check. Now, you only need to check if you entered. If you did not enter the lottery, then there's no reason to check. You will not win if you did not enter.
Yes. Keliya waxaad fiirin kartaa haddaad ka mid tahay dadka xareystay, waxaad noqon kartaa qof guuleystay. Haddaadan ahayn qof xareystay, dee ma noqon kartid qof guuleystay, mana fiirsan kartid because of wixii lagu fiirsanaa ma haysatid. Marka website-ka waa kan, linkiga aan hoos soo dhignay, fadlan ka qaado una diyaar garow, insha Allah. Ilaahayna maxaa la jiray, waxaan uga baryayaa Soomaalida inta badan dadka inta xareysteen inay ku guuleystaan, insha Allah. I wish all of them to be selected.
Yes, I wish them all to be selected. Now, I will say, I hate to end on a negative note, but I will say that Republicans in Congress have released a draft bill on Sunday that would make it necessary to pay a fee to enter the DV lottery in the future. So this may be the last practical chance where the DV lottery is helpful to Somalians, because they're talking about a $250 fee, and that's just not fair.
That's a lot of money.
That's a lot of money from Somalia, right? How long does it take to earn $250 in Somalia?
It takes the whole month. The whole month. Imagine.
Just for a
It's like a salary of the that's a salary of a person.
Yeah, it's just for a chance of less than 1%, a quarter of a percent.
And you never know if you're gonna become a winner. Well, you that money.
So It turns it into sort of a scam. So I'm hoping that that doesn't pass Congress, but it is something that could be on the horizon. So let's enjoy the DV lottery while we have it.
Yes. And fadlan maxaa la jiray sidaas sameey, insha Allah website ka fiirsada. Sidoo kale news kale oo hadda noo sheegay lawyerka waxa weeyaan maalin hore qayb ka mid ah Congresska iyo mataqaanaa iyo Congress, yani iskula jiraan kulligoodba, yani labada xisbi, Democratska iyo Republicanka, qaarkood waxay soo draft gareeyeen ama ay soo jeediyeen in mataqaanaa lotteryga yani sanadaha soo socda loo bedelo lacag, qofka xariisan inuu lacag bixiyo $250, adoona ogeyn chancekaaga, weliba $250 bixinaysaa, which means dadka xariisanaya aa la xadidayna ay yeelanaysaa, qofka awoodan baa yani gali kara. So taasna mataqaanaa fair ma ahan markii loo fiiriyo dadkeena Soomaaliyeed. So $250 qof dhana bishii ay tahay mishaarkiisa inuu shaqaysanaa laga yaabaa ama ka yarba. So inta heli kartaa mataqaanaa iska yar markii dhabta laga hadlo. Marka inooma fiican in lacag laga dhigo. Asigana saasuu soo jeedinayaa. Waxaan rajaynaynaa in la pass gareynin mataqaanaa ay yeelin Congresska inuusan yeelin in billkaas la pass gareeyo ama la yeelo codsigaas ay soo gudbiyeen dadka.
Look at this fee for aliens who register for the diversity visa, just registering for the program.
Imagine. Will cost $250.
Yep, that's what they want to do.
That's crazy. So saa ujeediinba waa ka Xagga qaybta kale ee shaashadda idinkaga muuqata lacagta $250 waa keliya inaad isdiiwaan gelisid keliya kuu qaadanaysaa ina $250 aad bixisid. While hadda qof walbo qofka jooga maxaa la jira caasimada jooga iyo qofka jooga maxaa la jiray baadiyaha u fududa inuu iska xariisto keliya internet haysto keliya wuxuu bixiyaa qofka waxaa waa 200, yani let's say $2 oo sawirka uu kusoo gelayo.
Here's the crazy look at this. It says in this subsection for fiscal year 2025. Well, how are they going to do that? People already registered. People have already been issued visas for fiscal year 2025.
I think they just want to take this money and after the is it possible that if they are going to affect with 200 DS 260 when they doing research for that?
Well, that's the other thing. They want the DS 260. They want you to pay when you complete the DS 260, and they want the fee to go up from 330 to 400. Now, how is that fair to pay to do the DS 260 when half the people that here they want the fee to be $400 for the DS 260, and they want it paid when you complete the application?
What about when you go interview to the embassy?
Well, you wouldn't have to pay that then because you would have had to pay when you did the DS 260. But this is very unfair because half the people that do the DS 260 are not interviewed.
Yes, that's what I wanted to say that. Imagine that's crazy, really. You pay the registration fee, which is 250, and you pay 400 for like they just take your money. And if they may not even select you, they may not even call you. If they select you, they may not even call you the interview.
Yeah, I'm really upset about this. I'm angry. I've written a opinion that I'm trying to get published in a newspaper to about my rage about this because I think it transforms the diversity visa program into a scam. Makes me angry.
Yes. And tani waxay iga dhigtay maxaa la jiray mid niyadjab ka qaada. Waxaana mataqaanaa rabaa inaan kusoo publish gareeyo ama newskan soo dhigi doonaa. Waxay leeyihiin hadda marka interview qofka u tagaya laga qaadaa qofka DV lottery ku guuleystay interview marka u taga waxaa laga qaadaa $330 saan jeclahay. Hadda lacagta dhan way isku soo dhamaanaysaa 400 aa bixinaysaa DS ka markaa xariisanaysid. DS ka free waa marka la xariisanayo. Adoo DS ka xariisatay 400 bixine. Registrationkana waxa waa lottery markaa galaysan 250, which is like 650 ay noqonaysaa. Taasaa lagaa rabaa adoo weli interview lagu wicin oo lagu dhihin xataa waa guuleysatay lagu dhihin yacni visa lagu siinaya. Marka way iska dhib badan tahay. Waxaan rajaynaya lakin inaysan dhaqan gelin aysan la ogolaanin. Go ahead, Curtis.
Two people snuck in a question and then we will finish. I think at this point, the travel ban will no longer be an issue because there is no reason for Trump to wait. Do you agree? No, I disagree. I think that the travel ban is still coming.
Liibaan Cabdiqaadir wuxuu dhahay waxaan u malaynayaa hadda inuu travel ban imaanaynin ma aha Trump in wax kale lasii sugo. Miyaad igu raacday? Wuxuu dhahay lawyerka may kuguma raacin, travel ban mar walba wuu imaanayaa, xili walbaa la fili karaa.
Okay, and then
Hore waan kuu soo gudbiyey arrimahayga iyo tiimka. Okay, and Cabdiqaadir, I will contact you. Please contact me and we'll talk from there.
Okay, and then this last one.
And Bashir Fanax, 221G waxaa la siiyey dhammaan dadka Somali citizens last 2 months. Maxaa xal ah oo aad nala wadaagi kartaan? And Abdiqadir Fanax saying that 221G was given all the Somali citizens last 2 months. Do you have a solution for that?
Yes. A group lawsuit. Contact Abdullahi.
And also, let me add this. This is not the first time that Somali citizens were given 221G and later. It's normal. For now, it's like normal. So don't be panic.
Don't be panic, but also a lawsuit is a solution that is not going to be around all year. A lawsuit is a solution for now and May, but when you get to the summer, it's too late.
Yes, sure. And Cabdiqaadir, Soomaali ma ugu horeysa hadda in la siiyey 221G keliya Soomaalida keliyana ma ahan wax la siiyo. So arrimahana dee ama fiisooyinka ha noqoto lottery wax walba hoos ay u dhaceen horta ay maxaa la jiray Sida horey ku socdeen dardartii ma lahan xoogaa, shaqaalihii wixii la dhamaan saameysay. Halkan hadda wuxuu ku jiraa inaad lawsuit samaysatid, inaad maxkamad mataqaanaa la kortid ama inaad qabsatid si dadka kaa horeeyey horey oo lotteryga ahaa sameeyeen. Aniga xataa aan ka mid ahaa sameeyey, successna iska noqotay. Marka lawsuita xal ah, taasaan kula wadaagi karnaa, taasna u diyaar garo walaal, insha Allah dulayra. And it's time for the lawsuit now. We are in May and we are starting.
Correct.
Don't be left out.
Correct. Okay, everybody have a great week, and I'll see you next Tuesday.
Sure. And maalin wanaagsan idin rajaynaynaa, habeen wanaagsan idin rajaynaynaa. Waxay noo ballanaa Talaada soo socota iyo isbuuca soo socda hadduu Ilaah yidhaah. Kulligiina guul ay waa rajayn doonaa insha Allah. Have a great one. Good day.